Ibraahim Toora muu ahaa. Wuxuu dhahay "Is a shame" buu yiri, waa wax laga xishooduu yiri. Soomaaliya oo haysata the longest coast in Africa uu yiri, adduunka caalamka, inay maanta kalluunkooda, kalluunka ugu qaalisanna ay haystaan, inay maanta kalluunka kala soo degaan Taiwan oo mid qasacado ku jiro dhacay loo keeno yiri. Waa a shame. Waa kaa ummadiyaa yaaban, ma garatay? Afartan dilaaliinta waa in la iska leexiyaa. Marka waxa anaga nala dagaalamayo waa dilaaliintaas oo rabin Soomaaliya inay degto, oo hanka lahayn, oo lagu shaqaysanayo, ee fadlan ku shubada ah, ee weligood bajaajuusiinta ahaa. Marka lacagtii baa meesha hadda Laascanood dhex taala, tii Imaaraadka, tii Mulaaxo, tii maaragta Ciro iyo Qadar iyo balaayadii iyo Nabad iyo Nolol, balaayo dhanaa meesha dhex taala. Marka ninka inuu soo noqdo jiritaankeenaa ku xiga, inuu Cabdiqaadir Firdhiyo soo laabto jiritaankeenaa waa ku xiran. Marka Muslimaya walaal soo dhawow iyo
Inaad xoogaa yar ma ka socdaa?
Waa.
Anaa xoogaa yar biise. Inaad horta aad baan idin salaamayaa. Horta ilmaadareyaalo, maanta ma taqaannaa ina la soo qaato odayaal yararoo dhugdhugkaranayo, kuwa ma taqaannaa maxay ahayd intay dalk dhulkooda u hiiran lahaayeen oo dadkooda ay u hiiran lahaayeen, inay ma taqaannaa iska fadhfadhiisteen meel la ogyahay Jabuuti iyo meelaha ay ka yimaadeen iyo Hargeysa ka kala yimi iyo maxay ahayd meesha loo Garoowe oo aan weligood maalin u soo halgamin, ma fahantay? Inay maanta ma taqaannaa halkan soo fadhfadhiistaan oo dhahaan reer bari waqooyi baan wax taraynaa oo qalin la soo qaatay. Maanta ma qalin baa yaalla? Qalin miyaa yaalla? Dad xabad lala kortaagan yahay oo loo hanjibayo oo la dhahayo ma taqaannaa dhulkaaga iyo dadkaagaba anigaa leh. Ma waxa hata ma waxaa la mooday meel ma taqaannaa taagnay 2 sano baa inaad arrinta la qaato suud. Waxaan maqli jiray ma taqaannaa umusha ma taqaannaa maxay ahayd markay ay foolanayso bay tiraahdaa mar dambe iguma ogid. Xoogaa markay joogtay tirahdaa mid kalaan rabaa, ma fahantay? Ma umul baa maqli jira ma taqaannaa maxay ahayd ilowsho dhawaa ila Ilaahay baa ilowshada ma taqaannaa siiyey inay ilmaba lama dhaleen haddii mataqaana ilowsho Ilaahay la sii dadka oo dumarka uu siin lahayn iyo inay ilaawaan waxa. Marka walaalayaal, dadkiina waad ilowsho dhowdihiin, ma fahanteen? Dad qalbadu jaban tahay baa tihiin. Nimankan meesha ordaya walaal ina kama saari karaan meesha maanta meeshan joogno. Nin waxaa loo baahan yahay qalin iyo af iyo ma taqaannaa maxayda xabad af cas buu ku dagaalamaya loo baahan yahay. Nin looma baana suud soo xidhayo. Hello, Ingiriis baan ku hadlay. Ingiriis ma Soomaaliya Ingiriis kaa bixisa ma Africa Ingiriis kaa bixinaya walaal? Ana inaadan Africa xoog haddaadan aadan xoog iyo xiniyo aadan ku joogin oo aadan qof kasta mataqaana aadan caloosha ka dooxi karin walaal meeshan waad ku jilicsan tahay, waad jilicsan tahay. Orod ma taqaannaa suud yar intaad xidhatid waxaad iska fadhiisataa marka Qaramada Midoobay iska fadhiiso oo dadka ma taqaannaa qalinka halkaa wax ka qorqora aad ma fahantay? Meeshan walaal loogama baahna suud yar, oday yaroo dhaka muruxsan oo inaan Khaliif la dhaho oo mataqaana maxay dhahay SNM ay wax soo bartay. SNM walaal baa wax soo bartay. Waan kula han weynaa marka hore, waxaan islahaa maybe maanta wuu soo noqday oo waa la iska daayey. Maxay dhahay inta halkaas soo dhuuntay baa la iska daayey, waa la cafiyey. Indha adeegiisa maanta anaku nagu soo hoos noqday. Odaga yaroo ma taqaannaa la dhaho maxay dhahay ina camine dee waa la garanayaa. 30 sano SSDF hoos fadhiyey, 30 sano buu SSDF hoos fadhiyey oo halkaa ma taqaannaa lagu bahdilay oo lagu dhahay kac fadhiiso. Maanta inuu Laascanood soo ag istaago oo halkaa dhaho waa ayaan darra weeye. Inay xishoodaan bay ahayd, laakiin waxaa la dhilo kaa indha adag baa la dhahay. Marka dha Ilaahay ka baq, ii dadeji bay tiraahdaa. Haa, ii dadeji bay tiraahdaa mataqaana. Marka ilaahay meesha mataqaana ka soo noqo meesha had ku soqotid. Marka waxooda wanaadar waa ii dadeji weeye. Winter faceki baa dhammaaday, biyihii baa ka dhammaaday, ma xishoodaan. Marka walaalayaal, ninkan ma taqaannaa Firdhiye wuu u soo biyo cabay, waa nin ma taqaannaa maxay intaasoo sano soo halgamayey oo markuu arkay ma taqaannaa tolkiinay yihiin dad maxay dhahay calooshu shaqaystayaal ay israacayaan, odayaal ma taqaannaa calooshu soo shaqaystayaal inay sacabka u tumayaan, buu halkaa ka istaagay oo halkaa fadhiistay. Maalintay adkeydna waa ninkii yimi, waa ninkii ma taqaannaa caloosha xidhay, waa ninkii maanta beri waqooyigan ma taqaannaa maanta lagu naaloonayo iyo khaatumadii hore lagu naaloonayay oo beerka loo timanayo, waa ninka caloosha ma taqaannaa ugu xidhay maxay ahayd baalka marada ugu xidhay, ma fahanteen? Marka inaad iri oday yaroo aan maalin kelmad dhihin oo maalin aan warqad qorin oo maxay ahayd tolkiis intuu ka cararay halkaa istaagay inuu maanta ma taqaannaa halkan isu soo sharaxo waa ayaan daro walaalayaal, ma fahanteen? Waa ayaan daro. Laakiin waxaa la dhahay waa dee indha adayg waa iska caadi, waa raasamaal baa la dhahay. Reer Mudugaa maanta waxaa la dhahay indha adayg waa raasamaal. Sida odaygana dhabayaco maanta nasoo dhex fadhiistay. Ah, maasha Allah, ah, dhabayacaanahay, maasha Allah walaalayaal, tolkee tolka walaal tol ma nihin. Guriga hooyadaa ha ku deeqo.
Waxaa dadka caayo 3 sano na caayay adigu ahaa. Annaga marna isku haysoo dhex tuurinina oo toltolaa ka sheekaynina, marna hana caayina walaal. Anigu laba face maliine, face kaliyaa naqaanaa. Ama ma taqaannaa bo si fiican oo sharaf leh nolol sheekaysta oo dad ma taqaannaa maxay dahay aan tolnahay iska dhiga, ama dad mataqaana halkaasoo guriga u go'ayo, maxay dahay balaayo qurun iyo la soo gumaysta laakiin ilaa waxa ku gumaysta dadka la soo gumaysta magtahay sharaf ma laha. Ma fahanteen? Marka ilmaada riyaal Firdhiya waxaan dhahayaa guul baan dhahayaa Firdhiye. Firdhiye maaha wax kale. Haddii maanta la doorto oday yaroo qalin sita inaadan meeshan kama bixi karo. Nin waxaa loo baahaya ma taqaannaa indha adag oo maxay dahay wax kasta sida Firdhiye ugu badheeraya inuu ma taqaannaa meel fog oo ninka mulaaxinta ku dhaho shata helaa ku dhaho ka aamusa. Inaad keensatid mataqaana maanta oday meesha marba soo fadhiisan wax soo qorqoraya. Haddar Jamaal inaadan kama bixi karo. Ma been baan isku sheegnaa? Beri waqooyi kama bixi karo. Maalin kasta halkaas soo fadhiisanaya, mulaaxo u jawaabaya, hebelkana u jawaabaya, warqad buu soo qoranaya, kamarad buu isdaba sidaa. Nin kamarad isdaba sira iyo warqad yaroo mataqaana la qorqorayo walaal uma baahnin. Ninna waxaan rabnaa mataqaana islaamaha meelaha mataqaana ku dhaca orod een u jawaab mataqaana mulaaxo baha Dhulbaanta oo reerkiisaba mataqaana lagu salaaco, bidixda lagu salaamo, oo weligii aanba wax helin oo la dhahay mataqaana miskiinkan mataqaana wax iska siiya sansabaariga ooyaya oo Xasan uu soo dhisay, la Xasan baa soo dhisay, la abaal ma lahay. Xasan baa meesha keena ku dhahay waxaan mataqaana iskaga yara tuurtuura. Ma fahamteen? Marka inaad heri oday yaro mataqaana gacanta bidixda lagu salaamo reerkooda xitaa aan la dhaho mataqaana fadhiiso boqolkee meesha joogo waa meesha mataqaana marmaraya. Ma fahantay? Waxaa wax ka dhigana waa nimankaas 17ka weyn Dhulbaanta wax ka dhiga, wax kale maa. Nimankaas 17ka soo qortay baa shalana ugu riday, maantana ugu riday. Marka inta loo dagaalamayo oo meesha mataqaana lagu hayn jiray 40 oday meesha ku hayn jiray, inta loo dagaalamayo waa intaas weeye. Waxaana irtol ma jiro, wax jacayl la dhahna ma jiro. Imaadara waxaan idin farayaana iska dhaafa tolkan aad sheegaysa. Siyaasaddu tol ma laha. Walaalkaabaa siyaasadda lagu dilaa, aabbahabaa lagu dilaa. Siyaasadda haddaad rabtid waa inaad caloosha waa inaad xidhatid weeye. Laakiin marka laguu ooyo oo oday yaro dhabiica kugu dhaho tol baan nahay harti harti oo kugu dhaho waa inaad washada fokaa inaa ku dahay wal aamus harti ma aqaaniye. Haddaadan saa dhihi karin waa de halagu gumaysta mataqaana dabada dhaq. Waadi sidii mataqaana Cabdilaahi Yuusuf Deni orda geeye mataqaana maxay ahayd Xamar geeye oo maantana lagugu caayay $18 baad ku dhimatay lagu dhahay $8. Maxaa tahay history baa lagugu samaystay dushaada adigoo nool baa history walaa lagugu samaystay, lagu dul samaystay. Adaana mataqaana historygaa sameeyey. Waxa tahay qofkii mataqaana xooggiisa inta la maalay hadhowta oday yar halkan fadhiyo mataqaana maxay tahay qalin yar sitaa oo kugu dhahay hadhowta anaa wixii bale. Ma fahantay? Marka walaa ha noqone wixii baadaa leh. Haddaad qof durbaan u tumaysidna walaal in adeerkaa u tum. Soomaali oo dhan in adeerkeed bay wataan. Anigu waan jeclaan Soomaali inay qabiilka ka tagto, qabyaaladda ka tagto, laakiin Soomaali walaa qabyaaladda kama tegayso. Historyga waxaa lagu samaysanaya waa in adeerkay weeye uun, wax kale ma aha. Marka walaa intaad durbaanka tumi lahayd kaaga u tum oo waxaa tiraa maanta u dagaalam oo berri u dagaalam inta qabyaaladda laga tegayo. Qabyaaladda haddii lagu dooranaya mataqaana wax fiican, yes, aniga 100% I'm for it. Haddii mataqaana lagu dooranayo ninkii dadka wuxuu qabanaya dalkaba, taas waa wax fiican in adeer weye. Laakiin taas Soomaali maanta ma rabto, shalayna ma rabto, doraadna ma rabto. Ma fahantay? Markaan mada waan salaamay, waxaan dhahayaa Firdhiyo guul baan dhahayaa. Ilaa Firdhiyo noo soo celi, salaada noogu duceyna Firdhiyo ilaah noo soo celiyo. Waa halkaa Firdhiyo 5 sane noo fadhiista bes wey. Hadduu 5 sano dambe hadduu noo sii hayo, shanta sano oo ku xigta ma taqaannaa wax walwala ma jiro oo qofkii doonaya soo sharixi karaa. Ma fahanteen? Markaan madan asalaamu calaykum, raalli ahaada.
Amiisinay ku soco inaader. Amiisin mabisi baa tahay?
Aba basement C.
Aba basement ku soco. Soo dhawow inaadeer.
Aa, waa dhow inaan waa fiican, alxamdulilah. Maanta waxaa ka hadlaysaan horta inaan waxa weeye mar walba qofku waa inuu xasuus yeeshaa. Mar walba xasuusta waa wax wanaagsan. Waxaa la yidhaahdo criska yani iyo xarbil ahliga iyo dagaalada dad baa ku taajira, laakiin dadkeena ma garanayaan. Dad aad garanayn oo magac lahaan jirin oo lowska caadiska ahaan jirin baad arkaysaa multimillionaire noqday, multimillionaire, because wax wahama ayuu idinka iibiyey oo feega oo been ah.
Because wuxuu rabaa inuu waxa viruska waxa waye, waa waxa viruska la yidhahda moogta. Viruska waxa weye jirka hadduu galo, haddaan antibiotic fiican lagu siin oo system medical aad marin, dhibaato kuu keenayaa moogta, for lifekaaga xataa waad u dhiman kartaa moogta. Marka dadkan hadda soo baxay aad arkaysaan waa dad aad u malayn jirteen inay qudwad yihiin oo wax wadaan, laakiin waa mafia wey. Body languageka qofka waa la fiiriyaa, aragtidiisaa la fiiriya, xataa wuu isbedelaa moogta. Saxiyan wuu isbedelaa, xaaraan buu cunaa, markaasuu mutakabir noqdaa, markaasaan lala hadli karin, waana hadal badan yahay. Meegana mar walba meeg buu rabaa inuu qaato, meeg feega. Halkanaan ka dhacay, waxbaan qabtay, waxbaan sameeyey, halkanay ka booday. Maanta waxa weeye systemkii aan intaa labadaas sano halgankaa lagu jiray xataa naafadiiba dhib u keentay, xataa psychologiyan, caqliyan, dad dhaawac xataa way dhex gashay siyaasaddii, iyadoo lagu taajiray oo shirkado raba in laga furto oo ay heleen dad mafia. I'm very sorry, wallah waa ka xumahay. Dad intay idin yimaadaan sheeko inay idin keenaan program, laakiin uu programku ahaa program xaqa, in dad wax loogu dhiibay, dadkiina maanta meeg la wada geliyey iyo siyaasad political ah. Inaan Firdhiye annagu weliga maan arag, mana naqaan, laakiin waxaan suuradiisa iyo systemkiisaan ku jeclaan, yani wuxuu qabtaan aragnay wada 2 years, wuxuu qabtaan aragnay, hadday noqoto horumar, hadday noqoto inaan mood geli karaa, hadday noqoto dowladnimo, hadday noqoto siyaasad. Hay'adihii baa ka hadlaya inaan anaku been kuma hadalno, hay'adaan wax ka qorna, hay'adaan daawana, hay'adaan warbixin ka raadina. Hay'adan la yidhaahdo UN Inform baa timid Laascaanood, warbixin bay raadisay, systemka siduu ahaan jiray, disputega siduu u galay, waxoo dhan. Nin la yidhaahdo Mr Marcos oo wada garanaysaan oo wariyaha Jarmal ahaa, wararkiisu dhan baa meel walba gaaray, dadka inay dhibaato lagu hayn jiray. Ayadoo sidaas tahay, who's the Firdhiye? Yani haddaad fiirisid, Firdhiye waa nin deegaanka kasoo jeeda, waa nin soo halgamay, waa ninaan ex horgalo noqon, waa nin aan xaaraan cunin. Maanta yani wuxuu kusoo gaaray waa wax Ilaahay, waa hibe Ilaahay siiyo wey, iyo dulmiga dadka laga galay iyo dad dhaqan xun oo weliba dad lagu difaacaya qabiil. Adduunka kama shaqeysa ka war. Kaasoo kale inta container lagu xiro ba afar bam lagu xiraa, markaasaa la khaarijiyaa, because Latin America ka dhacday, Kuwait bay ka dhacday, dad dan oo maafiyaha horgollaha container baa inta lagu xiraa la gubay, because horgal waa waxay ka dhacday Ciraaq bay ka dhacday, waxay ka dhacday Suuriya ka dhacday. Marka dadkeena inaan waxa weeye waxaad arkaysaa nin dhan oo dad dhan oo intay qol soo furtaan qabiil difaacaya. Muxuu ku difaacaya? Isagii baa qaawan, dhulkiisa waxa weye waa dhersi, waxa weye wuxuu noqday Shalaambood oo kale, bacdcelin buu noqday. Dhulkiisa uu kasoo jeeday, asalahaan uu kasoo jeeday, baan iskuul lahayn, dhakhtar lahayn, wada lahayn, waa wada jiingado, indhaha xataa kugu xanuunaya ka war, geed male. Markaasuu halkaa intuu lasoo fariisto iska nacnacleeyahay oo qabiil waa xaqidka weye. Qabiilkan lagu sheegayo waxa weeye waa mangaab, waa mangaab dhaqan xun wey oo xaqid oo xaasidnimo ka buuxdo, caruurtiisana kaga tegaya ka war. Isagoo halkaa taagan buu wuxuu ka sheekeynayaa ninkaasu qabiil ahaan ku riixaya kii dadkiisa duleeyey ee disbuyutiga geliyey ayuu durbaan u garaacaya ka war. Waa dhaqan xumada. Nin asaaga intaad gurigiisa tegtid uu kugu bahdelo, kugu caayo, baa dadkaagii waad u keenaysaa viruskii. Waan la yaaba ka war, dadka intaa boqolaalka gaaray u sabcinaya ninkaa ka war, oo ku oranaya sayidkii baan ogeyn, waa ka tagnay Siyaad Baraan ogeyn, waa Farmaajaan ogeyn. Maantana waa arkaysaa nin dhan bay daba ordayaan, without 100 time bay isbedeleen. Fi CV-giisa ma raadinaya ninkan muxuu yahay, wuxuu ku oranaya waa mutacalim, wuxuu ku oranaya wasaaradu ka shaqeey, wuxuu ku oranaya safiir buu ahaa. I don't care wuxuu yahay, asagaa waa qof. Aniga Firdhiya intuu qabtay 100 sano may qaban, dadkan meelaha wareegaya ma qaban, ma qaban.